إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan gudagelaynaa qaybtii labaad ee muxaadaradii altakhliyatu wataxliya isticdaadan limowsimi tarqiya, oo macnaheedu uu ahaa in xumaanta la iska hufo oo la iska nadiifiyo oo qalbiga laga nadiifiyo, carabkana laga nadiifiyo, xubnaha intooda kalena laga nadiifiyo wax walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa keenaya, ayna ka dhalanayso markaa ruuxii inuu daacadii uu kari kari waayo ama ay ku cuslaato, iyo in uu isku qurxiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa. Sidaana waxaa loogu diyaargaroobahayaa xilli soo dhow oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka rajaynayno inuu caafimaad iyo badqab nagu gaarsiiyo, oo ah mawsimu tarqiya. Saan insha Allahu Ilaahay ka rajaynayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuuna dallaco oo kor noo qaado maraatibteen iyo darajaadkeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dallaco. Markaa waxaa inoo soo dembaysay waxa ugu daran guud ahaan ee aynu ka hadlaynay wuxuu ahaa takhliyada. Waxaa la iska nadiifinayaa waa dunuubta weeyaan. Kaa dembigu noocyo fara badan buu leeyahay oo aynu qaybo ka mida insha Allahu tacaala aynu taataaban doonno, laakiin guud ahaan waxaa inoo dembaysay xalay in dembigaasi uu keenayo ruuxu inuu daacadii kari waayo, taas oo sababtayna ay tahay in qalbiga uu madoobaanayo. Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu ayaa la weydiiyey oo layidhi: maa nastatiicu qiyaama alleyli, hameenka istaaggiisa ma awoodayno oo waa nagu adag yahay. Maxaa dhacay arrintaasi, maxay tahay? Qaala: abcadatkum dunuubukum, waxaa idin fogeeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka dheereeyey waa dembiyadiinna weeyaan. Xilligaas inuu qofku soo kaco oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qiyaamu leylo waxay u baahan tahay oggolaansho xag Ilaahay subxaanahu wa tacaala ah, Ilaahay oo kuu fasaxa martabadda ayada ah. Waa arrin aad iyo aad u sarraysa, markaa ma istaahilo arrintaasi ruux dembiilaahi ma istaahilo. Sidoo kale alimaam Xasan Basri raximahu allahu tacaala ayaa lagu yidhi: qad acjasanaa qiyaamu leyli, waxaana daaliyey oo aannu kari la'nahay qiyaamuleylki, hameenka inaan soo kacno aan tukanno yaanna dhibtay, arrintaasi waa nagu adag tahay. Sababtu waa maxay? Qaala: qayadadkum khataayaakum, waxaa idin dabray oo idin xidhxidhay oo idinka hor istaagay hor istaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyadiin. Wa qaala Fudayl ibnu Ciyaad sidoo kale raximahu allahu tacaala: idaa lam taqdir calaa qiyaami leyli wa siyaami nahaar, haddaa kari weydo inaad hameenkiina aad tahajuddo oo qiyaamuleyl aad samayso, maalintiina aad soonto, faclam annaka maxruum, ogow qof yahow inaad tahay mid la qadiyey oo xag Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga qadiyey khayr, ogow. Wa kabbaladka khatii'atuka, waxaana ku katiinadeeyey dembigaaga yaa ku katiinadeeyey. Marka daacada inaad kari weydo kugu cuslaato, asbaabta waxa ay tahay dembiga iyo macaasida aynu gelayno weeyaan. Walaalayaal, saynu soo tilmaannay, waxyaabaha qalbiga laga nadiifinayaahi way tiro badan yihiin, guud ahaanna waa dembiga. Marka insha Allahu tacaala waxaynu taabanaynaa qaybo ugu dardaran. Qaybta koowaad aynu ka bilaabayno waa aljahlu billaahi wa bidiinihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in jaahil laga noqdo oo ruuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garan kari waayo. Jaahilnimadu waa mugdi qalbiga ah, jaahilnimadu waa geeri qofka ku sugan.
Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: awaman kaana meytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kama mahaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha. Aayaddan aad bay cajiib u tahay suuradda ay bixinayso. Suuradda ay bixinaysaa waxaa weeyaan ruux nool oo iftiin dhex jooga iyo ruux dhintay oo mugdi dhex yaalla. Ruuxa nool ee iftiinka dhex joogaahi waa ruuxa muuminka ah ee cilmiga leh, ruuxa muuminka ah ee cilmiga leh. Markaa noloshuna waa iimaan, cilmiguna waa nuur. Ruuxa mugdiga ku dhex suganee haddana meydkaana waa ruuxa sidaa aan ahayn, ama iimaan aan lahayn ama cilmi aan lahayn. Sidoo kaleeto Mucaad bnu Jabal radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyaa min qowlihi inuu yidhi: waalcilmu xayaatu alquluubi, cilmigu waa qalbiga noloshiisa uu ka noolaado min alcamaa, indhala'aanta, wa nuurun lilabsaari, waa iftiin indhaha ah oo qalbiga iyo indhaha intuba u ah iftiin cilmigu, min adulami, mugdiyada, wa quwatun lilabdaan, cilmigu wuxuu xoog u yahay jidhka min adacfi, taagdarrada. Yacnii qofku inuu daciif yahay, daciifka laga hadli maayo, ruuxu shay ma qaadi karo oo tabar ma laha, laakiin daciifuliimaan inuu yahay, daciifun fi taacati inuu yahay, waxaa keenayso asbaabaheeda ka mid ah aqoon la'aanta iyo cilmi la'aanta ayaa ka mid ah. Maxaa yeelay daacada ajarka laga helayo cilmigaa lagu sheegay, fadligeeda cilmigaa lagu sheegay, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u caabudi jiray iyo saxaabadii iyo salafu saalix iyo culimmadii suubanaa cilmigaa lagu sheegay. Cilmigaasi waa midka ruuxa ku tartargelinaya inuu daacada sameeyo. Camal walba oo saalixa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay midhaha aynu ka helayno, ka guranayno baa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay. Marka cilmigaana lagu sheegay, camalka waxaa laga helaya cilmigaa lagu sheegay. Haddaanu qofka camalkan uu samaynayo midhaha uu ka helayo iyo derajada uu ku gaaraya aanu garanaynin, awood badan oo uu ku sameeyo ma u lahaa. Fiiri, daaco walbo Ilaahay subxaana wa tacaala ina amray waxaa la sheegay intaasoo tarqiiba oo ajara oo hamaraada oo midho ah oo adduun iyo aakhiraba laga guranayo. Marka qofku inuu cilmiga dhegaystaahi waa midda sababaysa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caabudo, awoodna uu u helo cilmiga ayaa sabab u noqonaya. Yabluqu bihi alcabdu manaasila alabraar, cilmiga barashadiisu addoonku wuxuu ku gaarayaa derajooyinka kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida dhabtaa u adeeca, wa darajaat alculaa ayuu ku gaarayaa. Rawaahu alkhatiib wa Abu Nucaym wadakara Ibnu Qayim fi lmadaarij. Waatuu ku soo arooray shicirkii ahaa: wa fi ljahli qabla almowti mowtun liahlihi faajsaaduhum qabla alqubuuri qubuuru, wain imru'un lam yaxya bilcilmi ruuxuhu falaysa lahu xataa nushuuri nushuuru. Haddaanu qofku jaahil noqdo, jaahilnimadaasi waa geeri ruuxa ku sugan intii geeridii aan la gaarin oo kaleeto. Jidhkiisuna wuxuu u yahay qabri qalbigiisa. Ruuxa jaahilka ah qalbigiisu waa meyd, jidhkiisuna waa qabri oo kale ayuu u yahay. Qofkaasi mar haddaanu cilmi Ilaahay subxaana wa tacaala ku noolaynna, soo bixido uma sugnaanin oo saasuu ku tegahayaa ilaa maalinta qiyaamaha laga gaara mooyaane. Qaala Ibnu Qayim raxmatullaahi calayhi: aljaahilu meyitu alqalbi, ruuxa jaahilkaahi waa ruux qalbigiisu uu dhintay, wa ruuxii ruuxdiisuna waa ruuxay dhimatay weeyaan. Wa in kaana xaya albadani, jidhkaba ha ka noolaado, ha dhaqdhaqaaqee, mar haddaanu qofkaasi cilmi aanu lahayn meyd weeyaan. Fajasaduhu qabrun yamshi bih, jidhkiisu waaba qabri uu ku soconayo weeyaan. Imaam Ibn Axmed ibn Xambal raxmatullaahi calayhi wuxuu ka sheegay Luqmaan Alxakiim xikamtiisii qayb ka mid ah fii kitaabi Zuhdi inuu yidhi Luqmaan markuu la hadlayay wiilkiisa: yaa bunay jaalis alculamaa, wiilkaygiyow culimmada la fadhiiso, wasaaximhum birukabi, jilbahana ku cidhiidhi. Yacni marka cilmiga laga dhegaysanayo in culimmadu ay jilbaha isku qabtaan iyo dulaabulcilmigu weeyaan. Maxaa yeele fa ina Allaha yuxyi alquluuba binuuri alxikmati, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyada wuxuu ku nooleeyaa Xigmada nuurkeeda oo cilmiga ah yaa Ilaahay ku nooleeyaa, kamaa yuxyi alarda biwaabili alqadri, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka dhintay, abaarta la dhintayba, Allah jalla wacalaa ugu nooleeyo roobka mahiigaanka ah oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu nooleeyo. Walaalayaal, waxaannu wada ogsoonnahay ruux walbaaba shayga macrifada uu u leeyahay ayay cabsidiisa iyo rajadiisu ku xidhan tahay. Qofka marka shayga aqoonta u leeyahay ay yar tahay, hadduu shaygaasi madarro leeyahay wax badan ka u baqi mahayo. Waatan ay hooyooyinka odhan jireen ilmaha yarkaahee gurguuranaya caqliga aan lahayn waa abeesa xambaar ilmahaasi. Yacnii qorigii iyo xariggii iyo abeesadii ma kala yaqaan, waa cilmi la'aan. Sidoo kale waatay Soomaalidu tidhi, libaaxnimaan aqoon baa neef ka rita, libaaxnimaan aqoon yaa neef ka rita. Yacni qofka libaax yaqaana hadduu inta neef kala cararo uu kala tago, kama daba tegayo. Maxaa yeelay wuxuu og yahay hadduu asaga is yidhaahda ka soo dhig neefka, naftiisa inuu cunayo ayuu ogsoon yahay. Marka nabadgelyada ayuu door bidayaa. Laakiin mid aan aqoon u lahayn baa daboordoo booskii ridaya neefkii uu watay oo kale ayaa laga dhigaa. Taas Ilaahay subxaana wa tacaala asagoo arrintaasi arrin ka mida ka hadlay wuxuu yidhi: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka baqa uun, yacni keliya, saasay aayaddu tilmaamaysaa. Cidda Ilaahay ka baqaysa ahi waa uun culimmada. Macnaha qofkii aan culimo ahayn Ilaahay ka u baqi mahayo. Aayadda daahirkeedu sidaa weeyaan. Sababtoo ay tahay waxaaba laga yaabaaba waxa kan asagu uu ku daacaysanayo Ilaahay ku raaligeli uu isleeyahay wixii Ilaahay kaga cadhoon lahaaba in ay tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa isagii yidhi: inna atqaakum wa aclamakum billaahi ana. Midka idinkugu cabsida badan ee idinkugu cilmiga badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa aniga. Marka cilmiga badanee Ilaahay uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka dhashay inuu ahaado midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu taqwada badan. Marka halkaasi waxay baraarujin u tahay qof walba oo cilmi bartayna inuu cilmigaa ku camalfalo, oo haddaanu cilmigaasi camal kuu siyaadinin cilmigii la doonayo ma ah. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waa in aynu cilmi la'aanta ka baxnaa. Cilmi la'aanta waa inaannu ka baxnaa. Imaamu Alghazaali raxmatullaahi calayhi kitaab buu alifay uu kaga hadlahayo caqabaadka iyo xakabadaha hor yaalla qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala xaqiiqa ahaan uu gaaro oo qofkaasi muqarrabiinta uu ku darsamo. 7 jiir buu ka dhigay iyo caqabo. Caqabadda koowaadna wuxuu yidhi waa cilmiga weeyaan, waana midda ugu adag buu yidhi. Hadduu qofku caqabaddaa ka tillaabo oo uu caalim noqdo, inta kale way u sahlan tahay inuu ka tillaabo. Sidaa daraaddeed waa inaynu qalbigeenna ka nadiifinnaa jahliga inta aan Rabadaan la gaarinba ka hor, oo aynu Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa iyo macrifadiisa aynu ka buuxinnaa. Arrinta labaad ee aynu qalbigeenna ka nadiifinayna walaalayaal, ashirku billaah, Ilahay in wax lala wadaajiyo. Jahligu asagaa u sababa shirkiga. Walidaalika dadkii mushrikiinta ahaa waa ti la odhan jiray zamankay noolaayeen iyo ayaguba aljaahiliya wa ahluuljaahiliya. Yacni jahliga iyo aqoon la'aantu waa midda keentay in shirkiga lagu dhaco oo Ilaahay la garan waayo. Saasaynu jahligii markaa uga hormarinay shirkigii. Waxaa laga yaabaa qofku inuu leeyahay anigu mu'min baan ahay, muslim baan ahay, Ilaahay subxaana wa tacaala baan caabudaa, shirki in laygala hadlo aniga hadda munaasab miya oo la yidhahda shirki iska nadiifi. Waxaa dhacda walaalayaal dad badan oo maanta ummadda ashahaadanaysa ka mid ah oo muslimiinta ka mid ah waxay ku jiraan afcaal shirkiyaada ayay ku jiraan. Shirkigu wuxuu u qaybsamaa laba qaybood buu u qaybsamaa, ashirku alakbar waashirku alasqar. Shirku alakbar, shirkiga weyn ee qofka diintaba ka saara ee diin la'aan dhiga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ruuxu u yeelo nid, inuu u yeelo nid waa maxay? Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la awood dhigayo. Carabtu markay qof hebel fulaanun niddu fulaan bay odhanayeen. Marka dagaallada isugu soo baxaan, hebel waxaa u dhigma oo lagu aadinayaa hebel, say geesinimadii quwadda ay isku leeyihiin. Markaa qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sameeyo wax uu la awood dhigayo. Maalan tusaale ahaan, haddaad aaminto oo qalbigaaga ay ku daabacan tahay waxaan Ilaahay ahayn oo goor walba oo aad u dhawaaqato ku maqlaya, goob walba oo aad ka soo dhawaaqdana ku maqlaya, Haddana ku ajiibaya si deg deg ah. Cirka haddaad marayso, diyaaraddu yaro gariirto, aad u dhawaaqdo, inuu ku maqlayo, haddana ku ajiibayo. Dhulka hoostiisa haddaad ku jirto oo wax kugu soo dumaan oo aad u dhawaaqdo, uu ku maqlayo. Badda haddaad saaran tahay ood u dhawaaqdo, uu ku maqlayo. Oo ayba dhici karayso xaaladaha qaar halka qofku Ilaahay uu kaga carari lahaa inuu ama sheekh ku cararo ama weli ku cararo ama awoowo xataa asagu uu sheeganayo uu ku cararo, sida asaga oo Ilaahay kaga maqal badan, sida asaga oo Ilaahay kaga dhowaan badan, sida asaga oo Ilaahay kaga naxariis badan. Qof muslima hadduu sidaa yeelaya, maxaad u malaynaysaa, walaalayaal? Cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudo waxaa ka mid ah annadru, sharadkaa ka mida. Qofku hadduu inta qabri dul tago uu yidhaahdo: "Ow fulaanow, nadar waxaan kugu gelayaa muraadka anugu aan leeyahay haddaan helo waxaas waxaas inaan kugu siyaarto." Nadarku waa cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay weeyaan. Marka shirku dacwati baa ka mid ah oo dad badanoo muslimiinaha ay ku jiraan, yacni jahli iyo aqoon darra ha u geyso. Annagu ma dhahayno qof kastoo shirki ka dhacaaba mushrik weeyaan, ma dhahayno qof kastoo kufri ka dhacaaba kaafir weeyaan. Waxaa dhici karaysa qofku inuu shirki ka dhaco laakiin aanu ku gaaloobinin, yaa dhici karaysa jahli iyo aqoon darro awgeed. Laakiin arrintaasi waa shirki weeyaanoo laga baaqsan maayo in la yidhaahdo war ficilkani shirki weeyaane iska ilaali. Sidoo kale shirkiga waxaa ka mid ah shirku taaca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacada asagaa iska leh, amarka in alxukmu ilaa lilaah, talada Ilaahay baa iska leh. Haddaan Ilaahay wax ka sokeeya haddii lagu raaco, wixii Ilaahay uu xaaraantinimeeyey inuu shaygaasi qofkaasi ku xalaaleeyo, wixii Ilaahay uu xalaaleeyena uu ka xaaraantinimeeyo, shirki baad ka dhigatay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam asagoo akhrinaya aayadda ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaahi waalmasiixa bna Maryam, yaa waxaa maqlay nin la odhan jiray Cadiy ibnu Xaatim oo saxaabi ahaa markaa asagaa, laakiin horay u ahaan jiray kirishtaan. Wuxuu yidhi: annagu maanan caabudi jirinin ruhbaanta oo nimanka cubaaddaa ah iyo culimmada maanan caabudi jirinin, buu yidhi. Nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaysa yuxilluuna lakum maa xaramahu Allah wa yuxarimuuna maa axallahu Allah? Qaala balaa. Qaala fatilka cibaadatuhum, cibaadadooduba waa saas. Marka hadday dadi ayagu tashriic bay isku magacaabeen, waxna xalaalaynayaan waxna xaaraantinimaynayaan, laguna raaco, sow shirki ma aha? Maalan odayaasha kaabaqabiilada ee qabiilada horjoogyada u ah mararka qaarkood waxyaabaha shuruuc bay dejinayaan, axkaam bay samaynayaan. Qof baa qof muslima xaqdarro ku dilaya, xaqdarruu ku dilay qofkaasi, shuruuddii lagu qisaasi lahaana waa ku dhammaystirantay, mawaanicdiina waa laga waayey. War ninkaa qaatilkaa qofkaa muslimka xaqdarrada ku dilay noo soo qabtaa la yidhi. Waxay dhahayaan qisaasi nagama dhaxayso, qisaasi nagama dhaxayso. Soo xukun maahan uu riday? Soo xukunka Ilaahay kama soo hor jeedo arrinta ayada ah? Ilaahay baa yidhi kutiba calaykum alqisaas fi lqatla, Ilaahay baa sidaa yidhi. Odaygii kaaba qabiilkaana muxuu leeyahay? Qasaasi nagama dhaxayso, saasuu leeyahay. Bulshadii inteedii kale hadday odagaa ku raacdo hadalkaa asaga ah, ma waanay shirka ahayn? Shirkun fi taaca ma waanay ahayn? Ma waanay arrintaasi ummadda Soomaaliyeed aanay ku jirinin? Shirkulmaxabba, qofku inuu shay jecel yahay, jacaylkii Ilaahay la jeclaan lahaa jacayl la mida ama mid ka sii daranba, jacaylkii Ilaahay la jeclaan lahaa mid la mida inuu jecel yahay ama mid ka sii daranba uu jecel yahay. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaadan yuxibbuunahum ka xubbi illaah waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilaah. Haddii sawjadaada iyo ilmahaaga iyo aabbahaa iyo qaraabadaa ay ku amraan ama kugula taliyaan wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn oo maxabbada iyo kalkacaylka aad u qabtaahi ay keento inaad Ilaahayna khilaafto ayagana aad addeecdo, ma waadan maxabbada Ilaahay la jeclaan lahaa mid la mida ama ka sii daranba aadan jeclaanin? Hawadaada inaad raacdo maalanba, Ilahay baa yidhi afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, bal ka warran qofka asagu rabitaankiisa macbuud ka dhigtay.
Haddii naftaadu ay kuga hoggaaminayso mukhaalafada daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dunuubta oo la sameeyaa, Ilaahayna uu daaco kuugu yeerayo oo Ilaahay intaad khilaaftay naftaada aad adeecday, ma waadan naftaada Ilaahay ka dhiganin? Waxaasoo dhani ma waana shirkul akbar ahayn? Ma waanse laga dhexelaynin dadka muslimiinta dhexdooda, walaalayaal? Shirka qaybta labaadee waa shirkul asqar. Nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina akhwafa maa akhaafu calaykum ashirku alasqar, waxaan idinkugu cabsi badanahay shirkiga kiisa yar. Qaaluu: wama shirku alasqaru yaa rasuula Allah? Shirkul asqar waa maxay? Qaala: arriyaa, istutus weeyaan. Maana mararka qaarkood kugu soo dhicna adiga mararka qaarkood daacada aad samaynayso adoo asal ahaanba Ilaahay u samaynaya, haddana inaad u qurxiso, u hagaajiso, jeclaysato calal aqalli markaad daacadaa samaynayso dadku inay ku arkaan, qalbigaaga ma ku soo dhacdaa mararka qaarkood? Waa nooc shirkiga ka mida weeyaan. Ha ahaado shirku asqar, mukhrij min milla ma ah, laakiin waa shirkul asqar. Waxaa ka mid ah alxalifu bikayri illaahi, in lagu dhaarto Ilaahay waxaan ahayn, sida aabbayaal iyo wixii la mid ah in lagu dhaarto, xataa nebiga Allaha ka dhiga calayhi salaatu wasalaam ama Kacbada Allaha ka dhiga waa shirkul asqar weeyaan. Muslimiintiina maanta way ka dhacaysaa. Tacalluqu alasbaab bikayr min duuni illaah, in asbaab la isku xidho Ilaahay sokadii, sida maalanba qofku inuu qardhaas xirto, jijimo xirto, caagag xirto, waxaas inuu biyo ma garanaysaa ee badeed meel ka soo laalaadiyo, inuu ukun gorayo meel ka soo laalaadiyo, maxaa uga dan leedahay? Balaayo xijaab weeyaanuu yidhaahdo. Waxaas waa shirkul asqar weeyaan. Dadka muslimiintana way samaynayaan. Yacni amhila iyo tusaalo weeyaan qaybo aanu ka soo qaadan, laakiin wax badan ayaa jira. Waxaa ka mid ah erayada dadku iska caado yeeshaan: rabbiyo rag baan leenahay. Dumarku ay yidhaahdaan rabbiyo rag baan leenahay, oo saa la isugu xidho. Waa shirki nebigaa tilmaamay calay, waa shirkul asqar. Haddaanu hebel jiri lahayn, Ilaahayna jiri lahayn, waan halaagsami lahaa, oo saa isugu xirto khatarteeday leedahay. Haddaan guriga ay joogi lahayn, tuug baa noo soo dhici lahaa. Haddaan hebel ii badbaadin lahayn, waan halaagsami lahaa. Waxaa oo dhani waa alfaad shirkiya, shirkul asqar weeyaan, laakiin waa alfaad shirkiya weeyaan la doonayo ruuxa muslimkaa inuu qalbigiisa ka nadiifiyo. Waxaa oo dhani waa xijaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa xigsanaya, waana dayr adagoo daacada kaa hor istaagaya. Waxaa oo dhan waxaa la doonayaa, baaraka allaahu fiikum, in qalbiyada laga nadiifiyo ayaa la doonaya. Casabiyadda iyo qabyaaladda maanta Soomaalida ay ku ibtilaysan tahay waa waxyaabaha ugu daran ee khatarta ah ee keeni karaya qofku marka qaarkood inuu xalaalaysto wax Ilaahay xaaraantinimeeyey. Runtii haddaad fiiriso qowlka ka soo yeeraya dadka caamada ah ee Soomaaliyeed ee qabaa'ilka ah ee dhibaatadu ka dhaxayso dagaal ee xuduudaha iyo isku haysta iyo daaqsimaha waxa la midka ah, ereyada ay ku dhawaaqayaan waxaa ka dhadhamaysaa inuu kaa ka soo hor jeedo dhiiggiisina xalaalaysanayo, maalkiisana xalaalaysanayo. Saasaa ka dhadhamaysa oo aanu innaba aanu ka tawarrucaynin inuu dhiiggiisa daadiyo iyo inuu xoolihiisa uu qaado, innaba aanu iska ilaalinaynin. Waa arrin khatar arrinta ayada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii fatxu Maka waa khudbay nebigu sala allahu calayhi wasalam, isagoo muslimiinta la hadlay wuxuu yidhi: ina Allaha qad adhaba cankum cubbiyata aljaahiliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinka qaaday, waa idinka dheereeyey, waa idinka fogeeyey. Cubbiya, yacni cubbiya waa caatifad iyo kibir iyo isla weynidii jaahiliyada, diin la'aanta berigii diin la'aanta la ahaa, kibirkii iyo isla weynidii ku fadhiday qabyaaladda, Ilaahay waa idinka dulqaaday. Wa tacaadumaha bilaabaa, inay aabbayaashooda isku weynaysiiyaan, ree hebel baan ahay, ina hebel baan ahay, aniga ma i garanaysaa? Saas in loo hadloo loo dhawaaqo dhaqankii jaahiliye ee diinla'aan weeyaane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinka qaaday, waa laidinka dallaacay taa ayada. Markaad iimaanba yeelateen, arrintaa waa dhammaatay. Fannaasu rajulaan, dadku waa laba uun, mid saddexeeyaa ma jiro. Rajulun barun taqiyun kariimun cala Allah, nin Ilaahay ateecaya ee taqi ah ee Rabbi subxaanahu wa tacaala korkiisa sharaf ku leh, xag Ilaahay qiimo ka leh. Waxa addoonku xag Ilaahay qiimaha kaga yeeshaa waa daacada iyo taqwada weeyaan. Kaasi jinsigu noocuu doono aadanaha ka ahaado, rag iyo dumar wuxuu doono ha ahaado, madow iyo caddaan wuxuu doono ha ahaado, carab iyo cajam wuxuu doono ha ahaado, mar hadduu barri yahay, taqina yahay, waa kariimun cala Allah, Magac kale ma laha, kaasi waa taqi weeyaan. Kan kale waa kee? Wa faajirun shaqiyun hayinun cala Allah, mid dembiile ah oo ayaan daran oo Ilaahay ku liita xaggiisa. Warnaasu banu. Marka dadku waa labadaas. Maanta xisaabtaas ma haynaa annagu arrinta ayada. Dadku labadaa maynoo kale yihiin, magac kale ma lah, qabiil ma lah, sokeeyo kale ma jiro. Aan wax ku kala soocayna, ku kala saaraynaa, ku kala sharfaynaa. Qofkaani waa taqi Ilaahay yaqaana, agtayda sharaf buu ka leeyahay, qiimuu ka leeyahay, qadar buu ka leeyahay, ixtiraam buu ka leeyahay. Qofkaani waa faajir, waa faasiq, waa caasi, Ilaahay agta ka qiimo dhacay, aniguna agtayda qiimo kama laha. Dardaarankaas Nabi uga tegay ummadda calayhi salaatu wasalaam. Wannaasu banuu Aadam, dadku waa ilmo Aadam. Wa khalaqa Allaahu Aadama min turaab, khudbadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hor dadku waa ilmo Aadan, Ilaahayna Aadam ciid buu ka abuuray. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha annaas, innaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa. Dadkii oo dhan baa loo dhawaaqay, carabtoodii, cajamtoodii, caddaankoodii, madowgoodii, noocan ay dambe ahaadaane, waxaannu idinka abuurnay lab iyo dhadig, waa Aadam iyo Xawaa. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, waxaannu idinka yeelnay beelo iyo qabaa'il. Shacbigu waa qabiilka halka sare ayaa shacbi la yidhaahdaa. Qabiilkaas markaa halkiisa sare waa beelweynta ayaa shacbi la dhahaa. Beelweyntaa marka beelweyn walbaaba waxay leedahay qabaa'il bay le, sida marna Soomaali aad baa u naqaanaa. Marka qaybahan Soomaalida loo kala qaybqaybinaya ee waaweyn waa shacab. Shacabka la sheegayaa waa asaga ee shucuubta maaragtay dowladaha laga hadli maayo. Haddana beelweyn walbaaba qabaa'il bay leedahay. Annagaa sidaa idinka dhignay oo maxaa idinkaga dhignay? Litacaarafuu, inaad isku garataan ninkani magaciisa hebel, inay hebel oo waa iyo waa ree hebel, khalaas. Waxaa jira miday isku magac yihiin oo Xasan Guuleed la yidhaahdo, laakiin way kala duwan yihiin. Xasan Guuleed oo ree aw fulaana iyo Xasan maaragtay Guuleed oo ree aw fulaana, laba ninoo kala duwan weeyaan. Inaad garato dadku say kugu kala sosokeeyaan, si loo xidhiidhiyo qaraabadii, in la kala ogaado cidda gayaankaaga ee inaad guursataa ay kuu xalaal tahay iyo cidda aanay xalaal ku ahayn inaad guursato ee maaragtay aan guur kuu qabanaynin. Kama hadlayno qabiilkan xun ee la kala socsoocay, laakiin sharcan qofka nikaax baa kuu qabanaya iyo nikaax kuuma qabanayo, saa in loo kala garanayo weeyaan. Ho yacni sokeeyanimada qofkan uu yahay ayaan guur kuugu qabanaynin. Marka waxaa lagu kala saarayaana waa qabiilkii baa lagu kala saarayaa. Marka qabiilku markuu sidaa uu yahay waa sharaf, waa nicmo, waa lagu gallad sheegtay, laakiin maqsadku waa inuu ahaadaa litacaarafu, waa inuu ahaadaa. Ilaahay baa markaa yidhi: inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Bal aayaddaa fiiri, kan Ilaahay agtiina ugu karaamada badani waa kan ugu taqisan. Haddii lagu weydiiyo maanta dadka yaa ugu sharaf badan, waad tidhaahda reerkayaga, wiilka annaga naga dhashay. Adiga Ilahay waad kala socotaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay taqiga ayaa ugu karaamada badan. Nebigaa la weydiiyey: man akramu nnaas? Qaala Yuusuf wa Nebiyullaahi ibnu nebiyillaahi ibni nebiyillaahi ibni khaliilillaah. Waa nasabkii diinta, waa nasabkii taqwada, waa nasabkii awliyanimadii oo dhowaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaaluu laysa can haadaa nasaluka, sidaa kuma weydiinayno. Inay nebiga baxar geliyaan bay rabaanoo yidhaahdo ree hebel baa ugu laandheeraysan, saasay doonayaan ayagu marka ay weydiinayaan dadkaas su'aashaas. Marka taa kuma weydiinayno. Ma waxaad i weydiinaysaan haddaa carab asalkeedii miyaad i weydiinaysaan? Dhan kaluu uga baxay. Berigii jaahiliga la ahaa kuwii sharafta lahaa markay soo islaamaan ayagaa sharaf leh, saas Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Hadduu markii horeba qof macdantiisu meel wanaagsan si wanaagsan uu ahaa, haddana islaamnimo ku darsaday, kaasaa sharfoon. Halkeediibuu ku soo celiyey in sharafta iyo laandheerannimada iyo qadarka iyo qamaha iyo gobonnimadu inay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la aqoonsadaa. Labadii dhanba wuu uga keenay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka qabyaaladdaas iyo casabiyaddaas aynu ummadda ku kala soocsoocayno ee maanta ummaddii Soomaaliyeed runtii la odhan karo waa sanam aan muuqanaynin oo dadka u qarsoon oo Ilaahay ay ka jecel yihiin qaarkood, diintana ay ka jecel yihiin, nebigana ay ka jecel yihiin. Maanta haddii halkaasi qof dhibaata ku dhacayso, yaa muslimiinahay, yaa mu'miniinahay, yaa ahlalislaam uu leeyahy, waxaa laga yaabaa inaadan wax badanna aadan u dabcin, Laakiin yaa ree bani aw fulaana hadduu yidhaahdo, in markiiba aad soo booddo aad tidhaahdo ka wareeg, anaa ah ree aw fulaane. Taas macnaheedu waxa weeyaan in islaamnimada iyo iimaanka aanay qadar badan agtaada ka lahayn, laakiin casabiyaddii, qabyaaladii iyo dhiiggu agtaada uu qadarka leeyahay. Xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, laba nin oo ninna uu muhaajira, nin ansaari ah ayaa isku yaro dhacay. Dabadeed ninkii ansaariga ah baa wuxuu yidhi: yaa lal ansaar. Kelmad wanaagsan weeyaan, laakiin maanta qayladhaan qabyaaladeed bay u eg tahay. Kii muhaajiriga wuxuu yidhi sidoo kale: yaa lalmuhaajiriin, sidii oo kale. Nebigu waa maqlay calayhi salaatu wasalaam, hadalkii buu maqlay. Muxuu yidhi? Maa baalu dacwaa ahli ljaahiliya. War waa maxay isku dhawaaqa ay isku yeeranaysaan dadkii jaahiliga? Dhawaaqoodii iyo habarwacadkoodii baa maanta idinka dhex yeeraysee. Waa muhaajir iyo ansaari, laakiin marka habarwacad qabiilada laga dhigay, nebigu wuxuu ku tilmaamay inay tahay jaahiliya, diin la'aantii dhawaaqeeda inay tahay. Markaasuu yidhi: dacuuha fa innahaa khabiisa, wa fii riwaayatin dacuuha fa innahaa muntina. War iska daaya, waa wax aad iyo aad u xun, aad iyo aad u xun weeyaan. Marka qabyaaladdaas foosha xun leh iyo casabiyaddaas inaynu qalbigeenna, walaalayaal, ka daahirinno oo amarka Ilaahay aannu qaadanno iyo amarka nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo aynu ku beddelanno maxabbo iyo isjacayl iyo wadajir iyo walaaltinimo, in aynu arrintaa ayada ah ku beddelanno, sida aynu dib uga sheekayn doonno. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dayrka xijaabka qalbiga ruuxa ka fuula kuwa ugu waaweyn, waxaa ka mid ah xubu dunyaa, adduunyada jacaylkeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: dalika biannahum istaxabu alxayaata addunya cala alaakhira wa ana allaha laa yahdi alqowma alkaafiriin. Dalika yacni man sharaxa sadrahu bilkufri, ruuxii qalbigiisa ku waasiciyey oo u ballaariyey kufriya gaalnimo oo diintii biikhtiyaarihi uga baxay, asbaabtaas inuu diinta ka ridoobo waxaa keenay adduun buu jeclaystay oo aakhiro ka jeclaystay. Marka in adduunyada la jeclaysto oo aakhiro laga jeclaystaahi waa dembi ruuxa ku ridi karaa, nacuudu billaahi min daalika, inuu ruuxu diintaba ka baxaba, ruuxu inuu diintaba ka baxaba. Adduunyo jacaylkaas waa wax ruuxa ka dhigi kara addoon adduunyadu ay leedahay, adduunyo jacaylkaas. Nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu leey fii xadiisin saxiix soo ka hadlaya: tacisa cabdu diinaar, ha dhaco, ha halaagsamo addoonka shilinka dahabka ah. Tacisa cabdu dirham, ha dhaco, ha halaagsamo addoonka shilinka fidada ee qalinka ah. Waalqatiifa waa nooc maro ah oo busto oo kaleeta ah. Waalkhamiisa waa nooc maro ah oo xilligaa la isticmaali jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam lacagta dahabka ah iyo lacagta fidada ah iyo maro qatiifad la odhan jiray oo sida bustahoo kaleeta ah iyo maro khamiiso la odhan jiray oo sida go' oo kale, go'yaasha maantaanu isticmaal shaalkaoo kaleeta maalanba ah, ayuu nebigu addoon uga dhigay. Addoonkii shilinka dahabka ahaa iyo addoonkii shilinka fidada ahaa iyo addoonkii maryaha, maryaha iskalow addoonuu yahay, ha halaagsamaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Marka xadiidka wuxuu tilmaamayaa in qofku asagu wuxuu isku haystaa inuu yahay Cabdullah, saasa isku haystaa qofkii, laakiin xag Ilaahay Cabdullaahi oo xaqiiqa ah ma aha. Waa la abuuray addoon Ilaahay waaye, laakiin ma aha mid Ilaahay si dhaba addoon ugu ahee. Waa cabdudunyaa, waa adduunyada cabdigeedii weeyaan. Waxaana keenay maxabbada iyo jacaylka adduunyada uu u qabo yaa ka badatay maxabbada iyo jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala uu qabo, ayadaa ka qaalib noqotay. Waa daalibuhu, waa kan adduunkii raadinaya, alxariisu calayha, ee aad iyo aad ugu dadaalaya jamcinteeda iyo aruurinteeda ugu dadaalaya. Maalan, tusaale ahaan, ninka maanta 100 geeliya ka badan leh oo ka cagacad, waa dhacda marka qaarkood inuu ka cagacad yahay, 100 geel leeyahay, waa cagacad yahay, maro jeexjeexan buu wataayoo maro fiican ma wato, hal rati ah oo uu naftiisa uga fuulo geela ugama oggola. Intuu rati fuuli lahaa asagu oo rati ka sarrayn lahaa, wuxuu ka doorbidayaa inuu lugeeyo oo maskuna uu qaniino, qodaxduna ay muddo yuu ka doorbidayaa. Sakana kama bixinayo, kamana xajinayo, qaraabana kama xidhiirinayo. Qofkaasi ma maalikul ibil baa mise waa cabdulibil? Ma geeluu leeyahay mise geela asaga leh?
Geela asaga leh xaqiiqatan, xaqiiqadu waa sidaas. Asagu geela ma lehee, asagaa geelaa wax laho kanuun leey. Waxaan garanayaa nin geel badan lahaa oo Soomaalida ka mid ah. Awrta geeliisa ku jirta intay koromada intay aad u waaweynaadaan, hadday gelgelimaha geelu ay fadhiistaan, ay ku Galgala is yidhaahdaan, kama soo kici raano, way ku baktinayaan. Yacni baruur intuu ka qabo neefkaas iyo kurusweyni intuu ka qabo. Wamaca daalika hadda asaguna yacni wuxuu u muuqan shakli ah afqaru naas buu u muuqanay qofka asaga. Ninka maalan ba xoolo badan maanta sheeganaya ee saakay salaad subax intaan la tukan ka hor gurigiisa ka baxay, isagoo xoolaha u shaqaynaya, laga yaabo inuusan quraacanin, laga yaabo inuusan qadayninin, cibaadadii inuu ugaba tago ay dhacayso geela xoolahaas raacitaankooda qaarkood, yacnii waxay keenaysaa inuusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba caabudinba aslanba. Mararka qaarkood waa dhacaysaa. Hadduu xataa caabudana cibaado aad, walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliil inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay, oo xataa salaadda markuu gelaya laftigeeda uu ku xisaabinaya adduunyadii. Laga yaabo caawa 5 saac hamaynimo inuu gurigiisa yimaado isagoo aad iyo aad u daalan. Qofkaasi naf ahaan uma nasiino qabo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ma uu caabudayo. Laga yaabo xoolahaas inaanu sako ka bixinin, laga yaabo ee dariiq xaaraana marka horeba inuu ku keenay, haddana uu dariiq xaaraana kaga shaqaynayo, qaraabadiisu ay gaajo meelaha la daadsan tahay. Qofkaasi ma maalik baa asaga hantida iska leh mise hantida asaga iska leh? Xaqiiqatan hantida asaga leh, yani huwa cabdulmaal, ma ahan maalikulmaal, ma aha qofka asaga ah. Markaa ruux walba oo adduunye raadintu heerkaa ay la gaadho, qofkaasi waa cabdulmaal ee ma ahan maalikulmaal. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku habaaray tacisa. Tacsiga waxaa ka mid a qofku ayaan darro, waxaa ka mid a nasiino darro, waxaa ka mid a deganaansho darro. Yacni cudurrada maanta ugu dardaran dadka ay ku dhacaan noocaa weeyaan. Nebigu waa tilmaamay calayhi salam asaga ah waa habaaray taas. Marka inaynu qalbigeenna ka nadiifinno adduunyada noocaasa oo aynu qalbigeenna ku nadiifinno aakhiro jacaylkeeda. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: waalaakhiratu khayru liman ittaqaa. Aakhiraa khayr badan. Marka maanta ficilkeenna la eego, qowlkeenna la eego, fikirkeenna la eego, walaalayaal, aayaddaas ma ku fadhidaa? Waalaakhiratu khayru liman ittaqaa, waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Yacni afkaba aan ka nidhaahno adduun iyo aakhiro, aakhiraa wanaagsan, aakhiraa baaqi ah, aan afkaba aan ka nidhaahno, laakiin ficilka dhabtaa ee muuqataa masaasa? Dad badan oo annaga naga midi maya, kama muuqato. Waayo hadduu sidaa leeyahay, waddo xaaraana adduun kuma raadiyeen, waddo xaaraana adduun kuma raadiyeen hadduu ogsoon yahay in aakhira khayr badan tahay. Nebigu wuxuu aad iyo aad u ammaanay ruuxa muslimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqay wax noloshiisa ku filan oo kafaafa, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qanaaco uu siiyey. Wuxuu nebigu calayh isalaatu wasalaam: qad aflaxa man aslama. Waxaa xaqiiqadii liibaanay ruuxii islaamay, wa rusiqa kafaafan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey kafaaf. Kafaafku waa maxay? Yacni maa kaana calaa qadri alxaaja wa aqnaa can isu'aal baa la yidhaahdaa. Waa wax ku filan asaga, baahidiisa kama badna, baahidiisa kama badna, laakiin inuu dadka baryo yaa Ilaahay ka kaafiyey subxaanahu wa tacaala. Marka kafaaf buu haystaa. Yani kafaafka fahankiisu wuxuu u baahan yahay in aad iyo aad loo fahmo asaga laftigiisu. Maalan qofka maanta quraacday, quraac helay saakay, qadama u baahan yahay? Maya. Xaqiiqatan laga yaabo hadduu inta saaka quraacday uu qadan waaye maanta inuu dhaho soo weliba casha u diyaarsan tahay, waxaan haystaa lama arko. Laakiin qof waxaa kale laba ah inaynu kala saarno alxaaja wa shahwatu alkaadiba. Baahi iyo hunguri xumo been ah waa laba shay oo kala duwan weeyaan. Qofka saaka quracday oo leh hadda qadaan u baahanahay, waan u baahanahay, baahidan baahi saxa maahan, waa shahwatulkaadiba, shahwatulkaadiba weeyaan. Laakiin baahi maanta uu u qaba qada ma jirto. Caawa hadduu waxelo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, khalaas. Ruuxa hadduu maalintii hal mara wax cuno, hal mara wax cabo, waa kafaayo, nolol waa ugu filan tahay. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam maalin walba maba heli jirin ba arrinta ayada. Waxaa dhacaysay maalmaha qaarkood nebigu calayhi salaatu wasalaam wax dhuuntiisa u mariyaa oo aan biyo ahaynba inaysan jirinin baa dhacaysa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: man asbaxa minkum Aaminan fii sirbihi, ruuxii idinka mid ahe waa bariistay asaga oo u nabad qaba naf ahaantiisa iyo inta ku hareeraysanaya dhibkiisu, dhibkoodu ay isaga dhibayso. Mucaafan fii jasadihi, u badqaba jirkiisa u badqaba. Cindahu quutu yowmihi, quutu yowmku waa hal mar wax la cuno weeyaan. Qiwaam baa la yihahdaa, qiwaam yacni maa 24kii saac hal mar haddaa wax cunto waa kafaayo wey, way kugu filanta, waa quutulyoom weeyaan. Wixii ka badani waa ziyaado weeyaan. Marka cindahu quutu yowmi, maalintiisaas hal mar wuxuu cuno wuu haystaa qofkaasi. Fakaannamaa xiisad lahu dunyaa bixadaafiiriha, waxa uu la mid yahay kaasi mid adduun oo dhan loo soo koobay, dhammaan wax ka maqan ma leh. Axaadiista cajaa'ibka ee nebiga laga wariy alai salatu wasalaam waxaa ka mid ah xadiiska Tirmidi uu warinayo. Nebigu uu leeyahay: ina aqbata awliyaa'ii cindii, asxaabtayda iyo dadkayga ruuxa agtayda ugu fadliga badan, la mu'minun, waa ruux mu'min ah, khafiifu lxaad, khafiifu lxaad yacni qaliilu lmaal, qaliilu lciyaal. Waa ruux mu'min ah, xoolo badanna ma u haysto, dad badan oo biil ka sugayaana ma jiraan. Duu xadin min asalaa, salaadda qayb weyn buu ka qaataa. Wa axsana cibaadata rabbihi wa ataacahu fi siri, ilaahay cibaadadiisa wuu hagaajiyey, ilaahayna si hoose ayuu u ateecay, yacni sir iyo caadba ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ateecay. Qofkaas ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ateecay. Qofkaa asagaa ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ateecay. Wa kaana qaamidan fi nnaas, dadka dhexdiisana waa qarsoon yahay. Laa yushaaru ilayhi bilasaabici, faraha laguma tilmaamo, wax lagu tilmaamo oo gaar ummadda kauga tilmaaman yahay ma laha. Wa kaana risquhu kafaafan fasabara calaa daalika, risqigiisu waa wax asaga baahidiisa ku jaango'an oo wuuna ku samray. Risqigiisu waa baahidiisa ku jaango'an, wuuna ku samray. Markaasaa nebigu laba farood kuu garaaco wuxuu yidhi: cujila tamaniyatuhu, qallat bawaakiihi, qalla turaahuhu. Geeridiisu deg deg bay ugu timaadaa. Macnaha waa ruux dadka qaarkood dadku ma tabaan, yacni mar uu dhintay lamaba ogaba, iska xanuunsadaa, gurigiisu waa muddo ku xanuunsan yahay, lama tama, lama raaraadiyo, fadhiyada layskama weydiiyo, sidii loo jeego unbaa waxaa la yidhahdaa ninkii hebel ahaa wuu dhintay. Kaasaa ila fiican nebigu calayhi salaatu wasalaam. Inta uu ooyeysaana ma badna, dhaxalka uu ka tegayna waa yar yahay. Kaasi waa aqbad awliyaa'i, yacni axsanuhum xaalan wa afdaluhum ma'aalan. Qofkaa markaa wax yar ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, haddana qanaacada ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu daray. Nebigu wuxuu tilmaamayaa xadiidkaasi inuu yahay aqbad awliyaa'i, awliyadaas asxaabta nebiga kuwa ugu fiican inuu yahay ayuu tilmaamaya. Marka xub dunyaa iyo wa shahawaatiha inaynu qalbigeenna ka nadiifinno oo aynu alqanaacatu bilkafaaf, aynu waxa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu na siiyey aynu ku qanacno. Waxaa ka mid ah waxyaabaha maanta dadka muslimiinta ah ilaahay ka jeedinaya atanaafusu fi dunya, in adduunyada lagu tartamo, laysku cayrsado, anaa kaa hanti badan, anaa kaa awlaad badan, anaa kaa xaas badan, anaa kaa qabiil badan, anaa kaa saa badan. Tanaafuska noocaasa, anaa kaa mansab iyo darajo sarreeya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah asagoo dhaaranaya: fawallaahi lalfaqra akhshaa calaykum, ilaahay baan ku dhaartay faqri idinkaga baqi maayo, walaakin akhshaa calaykum an tubsada calaykum addunya kamaa busida calaa man kaana qablakum. Waxaa idinkaga faqri idinkaga baqi maayo. Nacam, yani maanta dadka aad baa faqriga looga baqayaa, soo ma? Yani musiibada ugu daranay, balaayada ugu daranee maanta ummaddu ay ka wada baqaysaahay waa faqri. Xaqiiqatanna ma jiro, hadduu jirana wuu yar yahay, ama waxaan faqri ahayn bayba faqri u yaqaanaan. Qofkii dumar ahayd waxaa laga yaabaa alaabta ay haysato iyadoo iska roga aanay qaadinin, iska roga ma qaado, inay tidhaahdo gurigayga wax yaallaa lama arko, waxaan haystaa lama arko, waxba ma hayo. Waxaa maanta badaha loogu daadanayaa oo loo tahriibayaa wax aan haysana lama arko. Qofkaas waxaa laga yaabaa cunnada la kariyo gurigooda bannaankaa loogu soo daadiyaa, hanti uu leeyahayna waaba degan yahayba, waa ilaahay waa kafeeyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin faqri aan loo jeedinin baa dadku ka cararayaan. Waxaan maqli jiray faqrigu wuxuu u qaybsadaa mid adigu aad aragtiyo mid ku arka, mid ku arka adiga iyo mid adigu aad aragto. Marka ruuxa faqriga asagu arkaya waxaan jirin intuu suuradaysto faqri suuradaysanaya, kaasi weligii yaallihiiba faqrigu ma daayo.
Ruuxii goomanaan jiray haddii guulla wuxu dhiibo, cidna uma gargaaro, faqru gocon abadkii keliyidhi oo kaleeto weeyaan. Marka baahi ku dheggan dadka oo qalbiga kaga masaxan oo aan xaqiiqo ahayn baa jirta, laakiin baahi badani maanta filaahi alxamdu walminna ma jirto. Dad baahanay way jiraan, laakiin ma badno. Dadkao dhan sidaa ma yani zamankii nebiga iyo saxaabadii iyo taabiciintii si dadku la ahaa ma xataa Soomaalida xilliyo hore een xilligaan ahayn sidii la ahaa lama ahan. Aad baa looga fiican yaho, looga barwaaqo qabaa. Marka wuxuu nebigu alay slam faqri idinkaga baqi maayo, laakiin adduun baa idinkaga baqayaa. Saxaabada nebigu calayh salaatu wasalaam markii xaaladdii adag ay ku jireen khilaaf dhexdooda ma soo gelin, laakiin markii Ilaahay adduunyadii u furay, waad garanaysaan taariikhdeeda, khilaaf baa yimid. Taasuu nebigu sal alayh salaatu wasalaam waxaa idinkaga baqayaa adduunyo in laydiin furo oo fatanaafasuuha, aad ku tartantaan oo isku cayrsataan. Tanaafusku waxa weeyaan shay nafiisoo qaali ah in qof walbaaba uu doono asigu keligii inuu qaato. Tanaafusku waa saas weeye, waad ku tartantaan oo isku cayrsataan siday ummadii hore isugu cayrsadeenoo fatuhlikakum kama ahlakathum, ay idin halaagto siday adinka idin halaagtay. Marka adduunyada tartankeeda in aynu qalbigeenna ka nadiifno, baaraka allaahu fiikum, oo aynu ku beddelno aakhira in loo tartamo. Wa fii daalika falyatanaafas ilmutanaafisuun baa Ilaahay subxaana. Markii jannadii laga soo warramay, xuruucintii laga soo warramay, war meel loo tartamo waa taas. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. U kala tartama janno ballarkeeda cirka dhulka uu yahay ee muttaqiin loo diyaar garay. Muttaqiintu waa kuwe? Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa waalkaadimiina gayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Yacni halka maanta xoolaha la kaydin, xoolaha waa lagu tartamaa, waa la isku cayrsadaa, haddana waa la kaydiyaa, jidka Ilaahay laguma bixiyo, masaakiinta lama siiye. Ilaahay wuxuu ammaanayaa kuwa xoolahooda jidka Ilaahay ku bixinaya subxaanahu wa tacaala, ee masaakiinta siinaya, kuwa caradooda qarsanaya, kuwaasaa muttaqiina. Saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam, raggii fuqarada ah nebiga u yimaadeen, talow maxay ka cabanayaan? Ahlul amwaal bay ka cabanayaan, kuwa xoolaha leh bay ka cabanayaan oo ka dacwoonayaan. Laakiin see bay uga dacwoonayaan? Waxay dhaheen: dahaba ahlu duhuuri bilujuuri. Nebigii Ilaahayow, dadkii xoolaha lahaa waxay qaateen ajirkii bay qaateen, aakhiray nooga dheereeyeen. Ma aha adduun bay nooga dheereeyeen, aakhiray nooga dheereeyeen. Dahaba ahlu duhuuri bidarajaatin waannaciimi almuqiim. Arrintaasi waa maxay? Nabi alayh isalaatu wasalaam qaala, waxay dhaheen markaa: yusalluuna kamaa nusalli, sidaan u tukannay kale u tukanayaan. Wajaahaduu kamaa jaahadnaa, jihaadkiina way galeen sidaan u galnay. Wa anfaquu min fuduuli amwaalihim, xoolahooda wixii baahidooda ka dheeraadana way la baxeen. Marka salaaddii nagamay badin, jihaadkiina nagamay badin, laakiin sadaqaday naga badiyeen. Wuu naga guri dheer yahay maa, wuu iga gaari qurxoon yahay maa, wuu iga faras wanaagsan yahay maa, wuu iga carruur badan yahay maa, ma aha, wuu iga ajar badan yahay. Tartanku waa halkaas. Nebiga calayhi salaatu wasalaam moo idiin sheegaa waxaad ku gaaraysaan kuwa idin dhaafay, kuwa dambeeyaana idin soo gaaraynin? Haa, waad garanaysaan adkaartii subxaana Allahi walxamdu lilah wallahu akbar, salaadaha gadaashoodana. Yaa ka xiga hadda ahluduhuur? Taas yaa ka xiga? Way maqleen, way dheheen ayaguna intii oo kale. Waa soo noqdeen saxaabadii mar labaad, nimankii wixii aad noo sheegtay waa maqleen, wayna sameeyeen. Maxaa lagu tartamayaa? Alfuqaraa waalaqniyaa maxay ku tartamayaan? Ajar iyo xasanaad iyo darajo sare ayaa lagu tartamayaa. Ma aha maal, ma la isku xasdi maayo. Wuxuu kaasi fadli Ilaahay weeye. Marka waxaynu samayna garan mayna, dee iska hoggaansama. Cumar iyo Abubakar radia allahu tacaala canhu, waad ogsoontihiin, saxaabada kuugu fadliga badan bay ahaayeen. Abubakar baa aad iyo aad u fadli badnaa, u sadaqo badnaa. Maalmaha ka mid Cumar xoogaa baa isugu aaday adduun ah, kayd maanu dhigane. Wuxuu is yidhi: Allaylehe, weligaaba Abubakar baa kaa dheerayn jirayoo sadaqada kaaga dheerayn jiray, maanta Abubakar ka dheeree adiguna. Xoolihiisii bar buu soo qaaday, nebigu u keenay calayhi salaatu wasalaam. War Cumarow, maxaad uga soo tagtay reerkii? Intaan keenay barkeed. Abubakar baa yimid, haba ka xoola yaraade ee wax alle wuxuu haystayba waa soo qaaduu nebigu u keenay sala allahu calayhi wasalam. War Abubakarow, maxaad keentay? Dhammaan xoolahaygii oo dhanba waan keenay. Oo reerihii aa uga soo tagtay? Aliya rasuul baa uga soo tegey. Maalintaas Cumar wuxuu yidhi: saacaddaa wixii ka dambeeya, Abubakarow, ajir iyo xasanaad kugula aan tartami maayo. Marka inaan xoolo lagu tartamin, mansib lagu tartamin, darajo adduun lagu tartamin, ee lagu tartamo aakhiro iyo ajarkeeda in lagu tartamo. Marka inaynu tartanka adduunye aynu iska nadiifinno, aynu isku qurxinno tartanka aakhiro.
Waxyaabaha, walaalayaal, aad iyo aadka u xun ee xasanaadka baabi'iya ee muslimiinta la hara waxaa ka mid ah xasadka iyo cadaawadda iyo cuqdadda. Xasadku waa in aad karahsataa nicmo Ilaahay ruux u galay. Runtii Ilaahay baad la dagaalamaysaa. Qofkan wuu kaa qurxoon yahay, Ilaahay baa kaa qurxiyey. Waxaad ku neceb tahay quruxdaa, waxaad jeclaan lahayd intuu guddoomo afka u dhaco in wejigu ka xumaado yaad jeclaan lahayd. Qofkani maal baa Ilaahay siiyey, adiguna maalkii Ilaahay kuma siin. Halka aad odhan lahayd ajar iyo xasanaad buu ninkani iiga dheereeyey, maalkan baad u quuri la'dahay. Ama awlaad buu haysta, ama aswaaj buu haysta, ama mansib buu haysta, wuxuu doonaba ha haystee, wixii Ilaahay qofkaa u dhiibay inaad u quuri weydo yaa xasad la yidhaahdaa. Nebigu wuxuu calayh salaatu wasalaam: dabba ilaykum daa'u lumami qablakum, waxaa idiin soo gurguurtay ummadihii hore cudurkoodii. Waa maxay? Alxasadu waalbaqdaa. Waa xasad. Xasadka Soomaalidii xasadka Carabiga waxoogaa farqi baa u dhexeeya. Xasadka Soomaalida waxa weeye qof wixii la weydiiyo diida maalanba, ama aan jixin jixin, ninkani xaasid weeye. Wata ciyaalku dhahan macallinkani waa xaasid, macallin xaasida, yacni macallin kululun bay ka wadaan weeyaane. Xaasidku kii Carabiga ahaa ma aha. Marka xasadka Soomaaliya, xasadka Carabiga xoogaa farqi baa u dhexeeya. Xasadka markaa waa kaanu soo tilmaannayoo waa inaad qofka u quuri weydaa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala u galay. Albaqdaana waa cadaawad qalbiga ah, cadaawad qalbiga ah weeyaanoo aad ruuxa qalbiga ugu hayso. Labadaasaa idiin soo gurguurtay. Wuxuu nebigu hiya alxaaliqa, arrintaasi waa midda xiiraysa weeyaan. Laa aquulu taxliqu shacra, dhihaan maayo timahay xiiraysaaye, walaakin taxliqu diin, laakiin ruuxa diintay ka xiiraysaa nebigu sala Allahu calayh wasalam. Yacni xasadka iyo cadaawaddu aday diintaada baabi'inayaane, waxba qofkaa ku yeeli maysid. Sidaa la'aaligeed qalbigaaga arrinta ayada ah ka nadiifi. Nebigaa dhaartay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam: waaladii nafsii biyadihi laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu. Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, janno geli maysaan ilaayo iimaan laydinka helo. Walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, iimaanna laydinka heli maayo inaad isjeclaataan mooyaane. Afalaa unabi'ukum bimaa yuhbitu dalika lakum, war waxa maxabbada idiin sugan ma idiin sheegaa? Afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiinnaa ku faafiya. Markaa fiiri, xasad oo ah qofka in Ilahay nicmad inuu ka qaado, baqdaa oo cadaawad ah, cuqdad iyo jiraa, taasi waa midda diin la'aantana dhigaysee. Waxaynu jannada ku gelaynaa, walaalayaal, waa maxabbada dhexdeenna ah aan ku salaysnayn ilaa Ilaahay daraaddeed mooyaane, wax kale aan ku salaysnayn. Cubaadat ibnu Saam radi Allahu tacaala canhu wuxuu ka warinayay nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis qudsi ah. Ilaahay baa dhahaya: xaqat maxabbatii lilmutaxaabiina fiya, maxabbadayda iyo kalkacaylkaygu waxay u waajibtay kuwa aniga dartay isku jeclaada. Ilaahay baa ku jeclaanaya markaad ruux mu'min ah aad Ilaahay darti u jeclaato. Bal fiiri, jacaylkaaga iyo jacaylka Ilaahay intay isku jiraan, farqi intee laag baa u dhaxeeya. Adigu ruux bili'aadanaa tahay, ruux bili'aadanaa Ilaahay daraadti u jeclaatay, laakiin abaalkaagii muxuu noqday? In Ilaahay ku jeclaado, weliba kuu waajibto, waajibtay, waa u waajibtay. Waxaqad maxabbatii lilmutabaadiliina fiya, waxaa maxabbadaydii kalkacaylkaygu u waajibay kuwa aniga dartay wax isku siinaya. Waxaqad maxabbatii lilmutasaawiriina fiya, waxaa maxabbadaydu u waajibtay kuwa aniga dartay isku booqanaya. Waalmutaxaabbuuna fiya calaa manaabira min nuur, kuwa aniga dartay isku jeclaadaahi minbarra nuuray dul saaran yihiin yowma alqiyaamati, taxta dilli alcarshi, Ilaahay carshigiisa hoostiisa, Ilaahay carshigiisa hoostiisa mimbar nuura inaad ku fadhiisato, waxaad ku kasbanaysaa inaad dadka muslimiinta aad jeclaysato yaad ku kasbanaysaa. Marka intay la eg tahay, bal fiiri, Ilaahay oo aad jeclaataa inta ay la eg tahay. Ruux dadka muslimiinta cadaawadda aad qalbiga ugu haysaahi waxay sababaysaa Ilaahay inuusan adiga kuu dembi dhaafinin. Nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, maalin walboo Isniina, maalin walboo Khamiisa, acmaasha Ilaahay baa loo bandhigaa subxaanahu wa tacala. Acmaasha la bandhigaya, walaal, waxaa ka mid ah dunuubtii macaasida aynu gelaynaa ka mid ah. Ilaahay dunuubtiiyo macaasidaa wuu u dhaafaa dadka ilaa laba ruux mooyaane. Labadaa ruux waa ke? Mushrik iyo mushaaxin. Mushrik waad garanaysaan, waa gaal Ilaahay wax la wadaajiyey subxaana wa tacaala. Mushaaxinkuna waa rawxee, waa cuqdadiiste, waa calool buke, waa ruux ruux muslima caloosha wax isugu hayaan, wuxuu doonaba ha ahaado.
Mar haddaanay cadaawaddaadu ku salaysnayn Ilaahay darti, nacam, qofka xun Ilaahay darti baa loo necbaanaya, qofka wanaagsanna Ilaahay darti baa loo jeclaanaya. Laakiin cadaawad adduun maanta waxaa dhacda, Ilaahay naga najeeyey, ee dadka qaarkood waxaad arkaysaa wuxuu ku niyow anigu ree hebel sideedaba waa necba. Ma dhacda arrintaas inuu yidhaahdo qofku? Hadda waa ree hebel oo dhan ogow say u dhan yihiin, malaayiin ree hebel ah oo qaarkood awliye Ilaahay ay yihiin, tuqaad ay yihiin, culummo ay yihiin, suluxa ay yihiin, wanaag oo dhan ay leeyihiin. Yacni inaad qalbigaaga ugu hayso cadaawad inuu ree hebel yahay, ma Ilaahay baad la dagaalamaysaa mise ree hebel baad la dagaalamaysaa? Ruuxan ree hebel Ilaahay baa ka dhigay subxaana wa tacaala. Hadday maanta doorashana la siinayana leeyahay war dooro qabiilkaad noqon lahayd, Soomaali ma dooran lahay, waa annaga kaba cararayna, Soomaali oo dhan baanu ka cararaynaaye. Qofna Soomaali ma doorteena, kollay meelo kale aanu dooran lahayne. Ilaahay baa qadaray qofka inuu ree hebel ahaado. Marka inaad ree hebel cadaawad ruuxa qalbiga ugu haysaaye waa arrin aad iyo aad u foolxun, walaalayaal. Saasoo kaleeto bishan aanu ku jirnay ee Shacbaan 15-keedii, leylatu nisfi min Shacbaan, Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha sanadkao dhan baa loo bandhigaa. Dunuubteena iyo macaasideennii baa ka buuxda, walaalayaal. Ilaahay mu'miniinta iyo muslimiinta waa u dhaafaa, dadkoo dhanba waa loo dhaafaa, ilaa mushrik iyo mushaaxin mooyaan. Markaa dadka muslimka ah ee aynu cadaawadda qalbiga ugu hayno, baaraka allaahu fiikum, noocay doonta ha ahaato, ama cadaawad qabiil ha ahaato, ama cadaawad jamaca ha ahaato, xisbiya ha ahaato, gobolaysi ha ahaato, midabaysi ha ahaato, wax alla waxay doonta ha ahaatee, aqsaamta maanta dadku cadaawadda ay ku sameeyaan ayagaa macruuf agtooda ay ka tahay, waa la wada garanayaaye. Inaad qalbigaaga ruux muslima aad ka sii dayso aday dan kuu tahay. Inaad cuqdad iyo cadaawad iyo nacayb aad ruux muslima u haysaana aday kuu daran tahay. Inaan dembigaaga la dhaafin baa ka dhalanaysa, inaan daacada lagu waafajin baa ka dhalanaysa, haadaan baad ka dhacaysaa. Markaa qalbigaaga ka nadiifi. Midda u dambaysa insha Allahu tacaala aynu ku soo gebagabayna, baaraka allahu fiikum, waxay tahay maalaa yacniga in la iska daayo. Nebigaani calayhi salaatu wasalaam, min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Maanta waxyaabaha ugu daran, baaraka allaahu fiikum, oo dadka maslaxadooda ka luminaysa waxaa ka mid ah maa laa yacni. Maa laa yacni muxuu yahay? Maa laa yacni Imaamu Alghazaali raxmatullaahi calayhi ayaa koobahay. Waxaa u naqaano annagu maalaa yacniga ee waxaa sheekhaasi ku sharxay. Bal fidhi, walaalayaal, wuxuu yidhi maalaa yacni waxaa la yidhaahdaa wax haddaad ka aamusto aadan ku dembaabayn. Bal hadda fiiri, haddaad ka aamusto aadan ku dembaabayn, haddaad ka aamusto aan dhibaata kaa soo gaaraynin. Masalan wuxuu yidhi waad safartay, safar baad gashay, waad soo noqotay, dadkii waxaad ugu sheekaynaysaa safarkaagii: halkaasaan gaari ka raacay, magaalo heblaan tegey, waxaasaan la kulmay, buuraan arkay, bad baan arkay, xoolaan arkay, magaciisii baan arkay. Wax kan haddaad ka aamusta maxaa kaa soo gaaray? Wax dembiyo kaa soo gaaraya ma laha, dhibaatana ma kugu imaanayso. Yacni inta beesha ugu hoosaysu ka soo qabanaya. Beddelka aad leedahay waan safray, buuraan aray, waxaanaan arkay, ari baan arkay, geel baan arkay aad leedahay, haddaad subxaanallaahi dhihi lahayd ka warran? Kam imisaa u dhaxaysa inaad subxaanallaahi tidhaahdo yaraanteeda iyo inaad ka sheekayso adduun aad soo aragtay? Marka wakhtigii waa iska dhammaaday, baaraka allaahu fiikum. Maalayacnigaasa maanta waxyaabaha ugu daranaya dee aad garanaysaane, aaladaha nala ku imtixaamay ee saasun dadku ay ugu dhex jiraan oo dan iyo adduunba lagu seegay. Xadiis khatar ahaa jira. Nin baa xilligii nebiga geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasna ansaaruhu ahaa. Xadiiska Tirmidi iyo Ibni Abidunya intuba way soo saarayaan. Marka ninkii geeri caadiya ma ahayna, wuu shahiidayba, dar Ilaahay baa loo dilay. Yowm Uxud bay tilmaamaysaa riwaayadda Ibni Abidunya. Marka nin baa wuxuu yidhi ninkaasi waa ahlu janno, ninkii shahiiday waa ahlu janno. Nebigaani calayhi salaatu wasalaam, ma waxaad leedahay waa ahlu janno? Ma saasaad leedahay? Maxaad ka og tahay? Falacallahu takallama fii maa laa yacniih. Waa ninkii shahiiday hadda ogow, laga yaabay inuu ku hadlay wax aan qasad uunu ka lahayn oo maslaxad adduun iyo maslaxad aakhiro midna aanu ka soo gelaynin. Awalaa tadri falacallahu takallama fii maa laa yacniih. Oo ninkan waa adiga le waa shahiide, maxaad ka og tahay? Biluu ku hadal maa laa yacni ku hadal, yani hadal keliya maa, ficil iyo aragti maalanba.
Waad socotaa, waxaad firfiirinaysaa laamiyada, guryaha, waxaas dadka, waxaas firfiirinaysaa. Waa nadra fuduuliya oo aan loo baahnayn weeyaan. Ama waxaad ku fikiraysaa waxaan loo baahnayn, ama waxaad samaynaysaa ficil aan loo baahnayn. Loo baahnayn markaan leenahay, maslaxad adduunna kaa soo geli mayso, maslaxad aakhirana kaa soo geli mayso, waxaana kugu dhaafaysa wax ka muhiimsan. Bal adiguba intaa un fiiri. Aw bakhila bimaa laa yanqusuhu, laga yaabee ninkani inuu diiday wax hadduu bixin lahaa waxba aan ka dhimi lahayn. Masalan 10 shilin, 20 shilin, waxa la mida yaad bakhiishay. Yacni ninkaa dhan oo shahiiday oo Ilaahay dartii loo dilay, waa adiga le ahlu janna weeyaane, bilaa jannadii ka hor istaagtay maalaa yacni uu galay ama uu ku bakhiilay waxaan waxba ka dhimaynin. Haddii riwaayatu Tirmidi saasay leedahay. Riwaayadda Ibn Abidunya waxay leedahay hooyadii bayba ahaydoo markii ninkii asagoo dhulka yaallay igu timid, ciidday wejiga ka tirtirtay, markaasay tidhi jannaa kuu sugnaatay. Nebigaa yidhi ma saasaad leedahay? Biluu malaayacni ku hadal ama waxaan hadduu bixin lahaa waxba aan ka dhimi lahayn, biluu diid. Marka afcaasha aynu samaynayno iyo aqwaasha aynu ka hadlayno iyo waxaynu ku jirno, walaalayaal, waa wax Ilaahay ina siijinaya qaarkood ama intooda badanba. Marka inaynu maalaayacnigaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga toobad keenno aynu. Nebigu alay slam wuxuu yidhi anigu ciyaar iyo dheeldheel shaqo kuma lihi, nebigaa dhahay calayhi salaatu wasalaam. Marka wax alla waxaan adduunna dani kaa soo gelayn, aakhira dani kaa soo gelayn, waa wax Ilaahay ku seejinaye, waa waxa ku seejinaya in Ramadaanta Ilaahay kor kuu qaadee aynu iska ilaalino. Baaraka allahu fiikum. Intaasaynu ku soo gebagabaynaa kelmaddeennii. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.